Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameysay taliska heer gobol ee gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba. Sababtana waxa ay ku sheegtay amar diido ay sameeyeen. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa si kumeel gaar ah shaqo joojin ugu samaysay kusimaha taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Caldhuux Cabdi Mahadalle, iyo taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad Cabdidheere. Sida warqadda ku xusan, sababta shaqo joojinta ka dambeysay ayaana lagu sheegay inay tahay in saraakiishaasi ay fulin waayeen awaamiir ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad. Maxkamadda ayaa amartay taliya ku-xigeenada taliyayaasha shaqo joojinta lagu sameeyey inay sii wadaan waajibaadka qaran ee ay shacabka u hayaan. Saraakiisha shaqo joojinta lagu sameeyey oo ay RTN xiriir la samaysay ayaana inoo suuragelin inay ka hadlaan shaqo joojinta lagu sameeyey iyo sida ay u arkaan. Xilliga ugu horreysa oo aan helno ayaana idiin soo gudbin doonaa iyo jawaabta ay arrintaas ka bixiyaan. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.